Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa markan doonaya in uu cadaaladda ka badbaadiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku eedeysan dembiyo kala duwan oo ay xeer ilaalinta nidaamkaasi ay ku haystaan iyo maxkamadaha Israel, iyadoo dhinaca kalena uu wajahayo eedeyn kale oo caalami ah uga imaaneysa maxkamadda dembiyada adduunka. Haddaba warqadda la yaab kale ee madaxweyne Trump uu u diray madaxweynaha nidaamka Israel ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan iyo nuxurka ay ku saabsan tahaba. Ilaa iyo 11,000 oo ka mid ah askarta Israel ayaa lagu soo waramayaa in xanuun maskaxda ah ay ka qaadeen ama dhimirka dagaaladii ay kula jireen Falastiiniyiinta ee ka soconayay magaalada Gaza. Warar soo baxaya oo uu baahiyey mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaalka oo riiqdiisu ay dheeraatay uu ka mid yahay kuwii ugu.